Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla ha ka dhowaadaha warkii galabnimo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka dahafuray barnaamijka Badmaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geeka waliba magaalada Muqdisho si rasmi ah ka dahafuray barnaamijka lankamaga daray Badmaal, kaasoo iyo markaas qaban qaabad wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka baddaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda waliba ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo qeybo shilgadiisan bulshada, aqoon-yahana oo khubro ka xeel dheer arrimo dhiniga badda. Barnaamijkan iyo diiradda waliba laka saara ee taageerowka bulshooyinka xeeba ka nool iyo weliba horumarinta maareynta kalluumeysiga guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba iskiirnaanta iskaalatada kalluumeysiga, isla markaas in ku faa'iideysaan kheyraadka ka jira badda Soomaaliya oo hodanka ka eeta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo meelasay ku hadalan waliba si weyn aan bogaadiyey dadaalka eedan sida markaasi lan hormarin lahay ku faa'iideysooki weliba walhasaarowka kheyraadka badda. Howlgal qorshaysan oo laka dilay maleeshiyaad ku tirsan kooxda Khawaariijta ayaa laha ku warramaya inti markaasi ku dhihi deegaano ku tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa in ku badan 50 ku tirsan maleeshiyaadka Khawaariijta ayaa laka dilay howlgal bileeran oo markaasay ku dhihi deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo horkacay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sida markaasay iyo kaaladaayeen dadka deegaanka. Sidaas mal saaxiibada caalamiga iyo kaaladaayeen, iyadoo laka guuleysaday inta laka leeyahay bariga gobolka Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe maleeshiyaadii horjoogayaal ku tirsan kooxda Khawaariijta. Howlgalka koowaad iyo laka dilay 32 dhagar qabo oo markaasi inaska jari horroogyaal maleeshiyaad ku tirsan kooxda Khawaariijta, kaasoo ku dhihi aagga Langordow Gariley oo markaasi indhow deegaanka Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Walibana sidaas mal howlgalkaasi ka shahiiday afar askari oo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la ka sheegay war qoraalaha ku bahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka lamaad iyo waliba la kaleeyay ilaa 27 dhagar qaba oo ku tirsan kooxda Khawaariijta, walibana kaasi ku dhiyay goob markaasi odowkiska aruursadeen oo ka taala tuulada Yaaqle oo dhow markaasi deegaanka Xawaadli ee gobolka Shabeellada Dhexe. Walibana sidaas camal la ka burburiyey meeliyo ka dhuumaalaysadayeen. Howlgalka bartilmaameedka haay waana la kabeegsada horroogyaal iyo maleeshiyaad ku tirsan kooxda Khawaariijta iyo la kordhi muddooyinkan kada dambooyay, iyadoo maalmooyinka dambooyena si weyn lambeegsada kooxda naflacaariya Khawaariijta Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waliba isla kulamay guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka. Ajandaha kulanka waliba uu sahaayay sida markaasi wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba go'aaminta jadwalka habraac diyaarinta akhrinta labaad hindi sharciyeedka tayeenta iyo weliba tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddiga warbixin guud waliba uu ku siiyey howlo baaxadda leh oo horyaala wasaaradda, walyaabo qabsoome iyo weliba qorshayaalkan degsan. Walibana wasiirka Sagaare xubno guddiga faahfaahin ku siiyey hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, guddiga tacliinta sare ee dalka iyo weliba sidaasamal habraacyada ka kooyeen xubnaha guddiga tacliinta sare. Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi iyo waliba aan ka mahadnaqday xubno ku dareer wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare, walibana sheegtay intii markaasay gudagala doonaan diyaarinta akhrinta lamaad hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi iyo waliba usageeka xafiisyay kala kulamay wafdo ku dareera ururka hoggaanka Bariga Afrika. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeka xafiisyay ka qaabilay agaasimaha guud ee ururka heeganka Bariga Afrika iyo waliba iyo ku wada hadleen arrimo fara badan oo ka saabsan iskaaladowka. Taliyaha booliska wafdigan waliba iyo ku wada hadleen xoojinta amniga gobolka, ka horseedowka khataraha argagixisada oo markaas iyo ku hayta wadamada Afrika, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo weliba dardargelinta dagaalka la kala jaro kooxda Khawaariijta. Kulanka muddadiisa dareeri iyo waliba la isla afgorday walyaabo kulankaasi ha ku bahi, iyadoo si weyn markaasi diiradda lan saaray.
Iskaaladowka dhiniga ammaan. Xildhibaanada laha kudoorada gobolka Minnesota iyo waliba xarunta maamulka gobolka Minnesota sidiirankan ka dhawaayana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo safar shaqa kurooga dalka Mareykanka. Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo weliba hogaamiyaalka bulshada Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Minnesota ayaa ku qeyb qaadaday hadhayaawka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadii iyo wasiir ku-xigeenkan ku warbiya horumarka iyo deereen Soomaalida ka nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka lahakadoorda Minnesota. Walibana kulanka xildhibaanada iyo wasiirka goobro ku haaya xogayaha guudda safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka, Abuukar Goley. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xildhibaanada iyo weliba hogaamiyaalka bulshada gobolka Minnesota ka warbi xaaladda guud ee dalkii, weliba dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya inka jarta sidii markaasi dalka lan hormari lahaay. Maybana usaah wasiirka inka baaqay bulshada Soomaaliyeed ku nool guud ahaan gobolka Mareykanka inta kaalintiyo ka qaadan sidii markaasi lan hormari lahaay adeegyada bulshada iyo weliba guud ahaan horumarka dowlad dhisida Soomaaliya. Intaasayna waliban idinku dhamma warkii kana galabnimo. Tan kulanto dambe, nabadgelyo.